Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yaabay wiil 7 jira oo reer Waqooyi Bari ah oo ammaanka madaxweynaha sugaya. Wiilkaas yar aabbihii wuxuu ku shahiiday dagaalkii Somaliland looga sifeynayo gobolka Sool. Waa qalas qalas uu dhalay. Waxaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa madaxweynuhu markuu caleemasaarka soo dhammaystay waxa uu tegay goobtii hadiyadaha si madaxweynaha loogu muujiyo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay leedahay dhaqan, dhaqankaas oo ah in la sooriyeeyo madaxda, waana Waqooyi Bari waxyaabaha ay caanka ku tahay. Durbadiiba qaybtii hadiyadaha ayuu madaxweynuhu tegey, waxaa la guddoonsiiyey faras. Waa dhaqanka Waqooyi Bari u yaallo, qofka halgamaaga ah ee wax u qabta dadka deegaankaasi waxaa lagu abaalmariyaa waa faras. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh markii faraska la guddoonsiiyey waxa uu yidhi: "Firdhiyow, faraskan waa kaa rabaa, ogow." Laba qodob oo dhaxalgal ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari uga tegay. Waa laba qodob oo aada u muhiima, maamulka uu u baahnaa, dadka deegaankana ay u baahnaayeen. Labadaasi qodob maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey caleemasaarkii Firdhiye wuxuu yidhi: "Wax lala yaabo waxaa igu noqotay in madaxweynihii Waqooyi Bari deriska la ahaa uu diiday caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, halka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug oo ka shishaysa Puntland uga yimid una joogo Laascaanood inuu Firdhiye caleemasaarka kaga qayb galo," taasoo ka dhigan labada siyaasi ee kala hogaaminaya Puntland iyo Galmudug inay kala qiimo badan yihiin maanta.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa khudbadihii labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey nuxurkeedii ayaan soo koobi doonaa si barnaamijka aada uga bogato insha Allah. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waxaa soo dhammaaday caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, taasoo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Haddaba khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socotay daqiiqado badan nuxurkeedu muxuu ahaa? Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood oo dhaxalgal u ah oo ay ka dhaxli doonaan reer Waqooyi Bari ayuu reer Waqooyi Bari uga tegay. Kow, Waqooyi Bari waxa uu caddeeyey inay tahay maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hirgashay. Dood dambe iyo hadal dambe Waqooyi Bari cid ka keeni karta haba yaraatee malaha. Doodda waa isku dhammaatay, waa maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo, ka noqoshana male. Waa dhaxalkii ugu muhiimsanaa oo reer Waqooyi Bari ay sugayeen, u dhaawacmeen, u dhinteen, u dagaalameen, u barakaceen, naf iyo maal ay u hureen, waa inay noqdaan maamul goboleed dhammaystiran oo federaalka Soomaaliya ka mid a. Maxaa farqiga u dhexeeya inuu madaxweynuhu Muqdisho ka sheego iyo inuu ka sheego caasimadda maamul goboleedkaas? Dastuurku wuxuu dhigayaa ku dhawaaqistaasi inay caasimadda ka dhacdo, caasimadda maamul goboleedka, sida maanta dhacday oo kale. Marka mar iyadoo Laascaanood la joogo hadduu madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu yidhaahdo Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cid dambe oo ka daba hadli karta malaha, dood dambe lagama keeni karo. Qofka iska hadlaya waa iska hadli karaa, laakiin dastuuriyan iyo sharci ahaan Waqooyi Bari halkaasay ku eg tahay, waa dhammaystiran tahay. Dood lagama keeni karo ilaa ay Soomaaliya federaalismka ay ka baxdo. Waqooyi Bari waxay ka mid ahaanaysaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dhaxalka koowaad. Dhaxalka labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh reer Waqooyi Bari uga tegay maxay tahay? Waxa uu sidoo kale yidhi madaxweynaha, dhammaan xuquuqdii maamul goboleedyada ay lahaayeen ayay Waqooyi Bari leedahay. Maxaa loola jeedaa? Kabka dhaqaalaha dalka in dowladnimada la weydaariyo oo macnaha loo qaybiyo maamulada dalka oo dhan, Waqooyi Bari qayb bay ka noqonaysaa. Inta ay leedahay Jubbaland bay lahaan doontaa, inta ay leedahay Galmudug bay lahaan doontaa, inta ay leedahay Hirshabelle ay lahaan doontaa, inta ay leedahay Puntland bay lahaan doontaa, inta ay leedahay Koonfur Galbeed bay lahaan doontaa. Taasna waa dhaxal labaad oo muran uunan ka imaan karin sharci ahaan. Iska daa haddee dowladdan ku xigta dowladdiisa kama doodi karta xitaa. Sabab madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay, weliba isagoo jooga caasimadda maamul goboleedkaas, ka hadal male. Laakiin qofka iska hadlaya wuu iska hadli karaa, laakiin sharciga iyo dastuurku waxa uu qabo waa lama taabtaan, waana mowqifka ugu dambeeya. Madaxweynuhuna sidaas ayuu si sharciyan ugu ansixiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari xuquuqda ay leedahay. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu wax yar faahfaahiyey dowladda Soomaaliya iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu carabka ku dhuftay amniga, taasoo micnaheedu yahay ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ayaa ka howlgeli doona Waqooyi Bari, taa oo micnaheedu yahay hubka ay dowladdu ugu tala gashay Waqooyi Bari waa la wareegayaan. Weliba waxaa xusid mudan diyaaradihii maalmahan imaanayey qaarkood hub ayaa saarnaa. Mediyaha waa laga qariyey, waa bilaa camera ay ahayd, laakiin taa micnaheedu daqiiqadan waxay ka bilowda hubkaasi bannaanka u imaanaya. Madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay hubaa la keeni doonaa, ciidamaa ka howlgeli doonaa, howlaha amniga laga kaabi doonaa. Daqiiqad kasta dowladda Soomaaliya milatarigeeda, nabad sugiddeeda, booliiskeeda way ka howlgeli doonaan waqooyiga, Waqooyi Bari. Waayahay, taasna waa qayb muhiima oo taa micnaheedu yahay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagi doonto haddii gooni goosadku uu dagaal bilaabo. Waa wax weyn waay inay dowladdu ka howlgasho halkaas, wax weyn waaye. Dhaqaalaha in laga garab istaago maamulkaasi xuquuq uu yeesho wax weyn waaye. Maamul aan dhaqaale laga kaabin ma shaqayn karo. Qolooyinkan fadhiidka ah hadda maamul goboleedyada qaar oo iska fadhiidaa jira, dhaqaalahooda ay qaataan. Madaxweyne Firdhiyana dhaqaalahaasi ayuu helayaa, maamulkaasna kolley shaqadii baa bilaaban doonta, deegaankana dibudhis baa lagu samaynaya. Oo madaxweynuhu kama tegin xitaa arrimaha dibudhiska, waa uu ka hadlay in la howlgeli doono oo dibudhisna maamulka Waqooyi Bari uu gaari doono, nabadda loo dhaqaaqi doono, isdhexgalka loo dhaqaaqi doono. Intaas hoostuu ka xariiqay. Wuxuu kale uu sheegay nabadda inay muhiim tahay. Halkaasna waxaa ka caddeeyey mas-uuliyiintii maamulka Waqooyi Bari, weligeedma Waqooyi Bari iyadaa lagu duuli jira mooyaane, iyadu cidna kuma duusho, iyadu cidna kuma duusho. Waxa uu sheegay sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsan doono, waa haddii Somaliland ay diyaar tahay, waa haddii Somaliland ay ku qanacsan tahay deegaankeeda. Laakiin cid duulaana, cid la hadlaysa ma jirto. Laakiin haddii ay aqbalaan goonigoosadka in darisnimo laysku ixtiraamo, cid duulaan ku ah oo aadaysa haba yaraatee ma jiro. Laakiin cid adiga duulaan kugu soo socota, dee waa cid doonaysa inay mar kale kula dagaasho. Wixii loo dagaalamay, loo dhintay, loo dhaawacmay, tanay ahayd. Guusheedii maanta waa la helay. Wixii loo rafaaday, loo barakacay, waxay ahayd libinteeda, maanta waa la haystaa. Wixii hadda ka bilowda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaad la mid tihiin iyo gobolka Banaadirba. Soomaalina waa idiin timid, waa laydin garab istaagay, waa la idin hiiliyey, waad mudan tihiin. Waqooyi Bari waa kaa, way dhaqaaqday. Intaa kadib madaxweynuhu khudbaddiisu markuu dhammaystay, waxa uu aaday qaybta Hadiyadaha, maxaa yeele Waqooyi Bari hiddaha iyo dhaqankay aad u qadariyaan. Waa dad mar walba hiddaha iyo dhaqanka xoogga saara. Waxa ay madaxweynaha guddoonsiiyeen hadiyadooyin oo faraska uu ka mid yahay, oo dhaqanka u yaalla Waqooyi Bari ah. Qof kasta oo u martiya waxa weeyaan waa faraskaasi. Hadduu Alla ku idmaayo, waa mar kastaba waa waajib gabar in lagu siiyo, in faras lagu siiyo, in deegaan laga dhigo. Waa qayb ka mid a shuruucda dhaqanka Soomaalida, Waqooyi Barina ay caan ku tahay. Madaxweynihii faraskiisa waa la guddoonsiiyey, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intaa bal aan Xasan Sheekh uga tago. Ra-iisul Wasaare Xamsa ka horreeyey intuusan Xasan Sheekh khudbayn. Ra-iisul wasaarihii fursadduu ka faa'iidaystay, kabahuu la dul maray Axmed Madoobe iyo Dari. Gaar ahaan wuxuuba inkiraba, wuxuu yidhi: "Aniga madaxweyne maba u aqaanaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne uma aqaano," yidhi, "kaas aniga liiska iguguma jiro. Laakiin waxaan la yaabanahuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo deris la ah Waqooyi Bari inuusan maanta meesha fadhin, madaxweyne ka sii shisheeye oo Galmudug jirana oo u yimid inuu Waqooyi Bari caleemasaar kala qayb galo." Waa la kala gubsan yahay, waa la kala walaalnimo jecel yahay. Dhulbahante maanta taariikhay u tahay, taariikh hartinimo, walaalnimo waa heleen oo harti waa u yimideen. Boqor Burhaanaa u yimid, Sultaan Garaasaa u yimid, saraakiil ciidanaa u yimid. Horta walaal harti waa haystaan oo maanta dhihi maayo Dhulbahanta tola-aanaa ku dhacday, ma dhahayo. Dhulbahanta Daarood waa u yimideen, Majeerteen waa u yimideen, laakiin Dhulbahanta maanta maxay barteen? Waxa uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa, waxa uu yahay Axmed Maxamed Islaam iyo inta la shaqaysa, iyo Dhulbahanta waa isbarteen. Taasna waa wax la barto waxa ugu weyn waaye, uguna qadarinta wanaagsan. Maxaa yeele walaalkaa markaad dhiban tahay kaa hiiliya, taariikhda ayuu kuugu qormayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi marka Qoorqoor mudnaanuu mudan yahay, anaaba idiin caddaynaya. Ha, mudnaan iyo sharafuu mudan yahay Qoorqoorna, taariikhdaa xusi doonta. Soomaalinimo aaday, ummadda Soomaaliyeedna Qoorqoor waa jeceshahay. Qoorqoorna waxaan leeyahay hor u soco, aad baad u guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu arkay wiil 7 jira oo aabbihii uu halganka xoreynta Waqooyi Bari ku dhintay oo madaxweynaha difaacaya. Waa canug yaroo 7 jira. Madaxweynihii wuxuu u yahay staff, ka hor wareega, ka hor wareega, mas-uuliyaduu isa saaraya. Waa 7 jir madaxweynaha marti ahaan mas-uuliyad isa saaraya oo taagan ammaanka madaxweynaha. Anigay ceeb ii tahay. Waa 7 jir. Reerkaa Dhulbahante waa reer gob, waa reer qiimo badan, waa reer Soomaalinimada jecel, waa reer hadday daacad ku yihiin kula dhimanaya, kuu dhimanaya. Waa reer haddii maanta ay soo jeestaan cid u babac dhigi karta ayna jirin. Madaxweynuhu wuxuu la yaabay dadkan jacaylka ay madaxda u qabaan, Soomaalinimada siday u jecel yihiin, sida madaxweynaha loo qadarinayo. Maanta qaybtii hadiyadahu soo maray, madaxweynihii diya dhaqankiyaa loo diyaariyey, gaarigiisii waa la buuxiyey, diyaaraddiisii waa loo saaray, madaxweynaha hadiyadiisii diyaar waayo. Codkicii, xeeradii, dhaqankii deegaanka. Alla ileh, alla ileh, anigu markhaatiyaan ka ahay. Anigu inta aan joogay dhulka Waqooyi Bari sida la ii casuumay ayaan xusuustaayo. Anigu xitaa faraskayga waa soo qaatay, faraskayga waa lay guddoonsiiyey, hiddaha iyo dhaqanka qaybooda kala duwan waa lay guddoonsiiyey. Waxay ahayd maalmo runtii aan weligay iloobi karin. Cuntooyinka hiddaha iyo dhaqanka, hadiyadaha sharafta leh oo aan soo guddoomay, ma malaysan kartid. Weligay ma iloobi doono socdaalka Waqooyi Bari aan ku tegey. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo martidii la socotayna maanta waxay arkeen wixii aan soo arkay 2023. Anigu halkaa markaan aadayey dad badan calaama su-aalay ka qabeen, maxaa yeelay markaas waxaa jira barnaamij la yidhahdo Erer Soomaaliyeed oo raggii aniga igu deegaanka ahaa erirnimaa loo jiitay. Erer Soomaale, Isaaqaa xiga. Anigu gobonimaan qaatay, gudnimaan iska tuuray, gobonimaan qaatay. Lacag waa dhammaanaysaa, laaluush la isiiyo waa dhammaana, si kasta lacagta ha u badnaato, maalin unbay soo afjarmaysaa, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo wejigu ma dhammaado. Waxaan qaatay gobonnimo, waxaan qaatay wanaag, Waxaan qaatay Soomaalinimo, waxaan qaatay inaan wejigayga iyo dadnimadeyda ilaashado. Ilaahay wuxuu qadaray kuwii Irir Samaale iga aaday markaan dagaalka ku jiray inay maanta deegaankii tegayaan oo ay xiiseynayaan. Anigu intaasaa igu filan, anigu intaa ayaa igu filanoo wax alla iyo waxa dhacaya waxay aniga ii tahay taariikh qormaysa. Guriga gobonimaan leeyahay. Waqooyi Bari caleemasaarkii waa noo soo dhammaaday, socdaalkii Waqooyi Bari waa soo dhammaaday, maamulkii cagaha waa loo soo taagay. Wixii aan ku haystay Madaxweyne Xasan Sheekh ee Waqooyi Bari, madaxweyne dhulka ka qaad, madaxweyne ballantaha ka bixin, maanta ballantii waa ka soo baxay. Weligii Xasan Sheekh oo ballan fulinaya maanta igu horeysa. Wallahi been idiin sheeg maa, weligay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin daruufaa keentay. Ah maaya, madaxweynaha daruufaa kaliftay. Haddaynan Yuhuuddu aynan Somaliland aqoonsan lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarka ma aadi lahaa. Waxa weeye nasiibkaa keenay. Dhulbahanta waxa ay nasiib u yeesheen madaxweynaha waa naga sii jeeda, runta Ilaahay baa nagu jecel, laakiin markuu noo yimid waxa weeye waa culayska waqooyiga ka yimid waaye, laakiin nasiibkaa keenay. Maasha Allah, laba goor ahaanba guusha way dhacday, madaxda waa hiiliyeen, Waqooyi Bari waxay tuseen inay nabad tahay. Madaxweynaha dhaxalka ugu muhiimsan yaanan ka tegin, yaanan iloobin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi magaaladii midnimada, maasha Allah, magaaladii midnimada, magaaladii midnimada Laascanood wixii ka bilowda maanta waxaan ugu yeeri doonaa magaaladii midnimada. Midnimadiina waa ku dhawaaqay madaxweynaha. Dhammaystir maamul ka tirsan federalismka dalka. Intuu federaal dalka ka jiro, Waqooyi Bari cid ka tirtiri karta malaha. Dhaqaalihii maamulada ay qaadan jireen, magacii, wixii oo dhan waad guulaysateen. Waayahay, bal wixii hadda ka bilowda waxaan u laaban doonaa dhinacii siyaasadda, arrimihii dastuurka, arrimihii doorashada, waajibaadkii dee Laascaanood inaynu gudbino messagekii Waqooyi Bari inay tahay Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa le. Waa soo gudana waajibaadkeenna. Hadda siyaasaddii waay, hadda siyaasaddii baan aadaynaa. Midnimadii waa soo xuraynay, waa soo guulaysanay. Hadda waa doorasho, waa siyaasad, waa mucaarad iyo muxaafad. Hadday noo bilaabanaya, hadday noo bilaabanaysaa. Maxaa yeele madaxweynaha aniga waxaan heshiis kula ahay waa midnimada. Anigu madaxweynaha waxaan heshiis kula ahay wax quseeya dalka, laakiin arrinta siyaasadda madaxweynaha sida aan shalay ugu iftiiminayay ayaan ugu iftiiminaya. Madaxweyne dhegeyso mucaaradka, madaxweyne dastuurka, madaxweyne doorasho qabo, madaxweyne muddo kororsi ma rabno, madaxweyne doorasho wada ogolaan rabnaa, madaxweyne waa iska joogaa macquul ma aha. Waa noo bilaabanaysaa. Midnimadii guusheedii waynu helnay. Haddii uu dagaal ka soo cusboonaado waqooyiga waa soo noqon doonaa. Inta ka horeysase tooshkeena wuxuu aadi doonaa dhinacii siyaasadda. Barnaamijkaan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.